AdSense anaa qof ku xiranayo.
Marka uma baahnid kood, uma baahnid, soo maa?
Ah, hadda kan oo 76 hadda kuu soo diray, lambarkaas taawo.
Ninka waa ka tegey. 76 aawo intee iga soo dirtay? Waxba ima soo dirin. Ninka meesha waa ka tegey. Ninka meesha caawa dhan fadhiyo waa ka tegey. Ee berito.
Waay ninka
Ninkii taabash ku taabanayena maarka miyaa iskuul suudaan kuusoo qaaday?
Makan lambarkaaga amuu yahay?
Maya, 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 maaha, maaha, nambarkii maaha. Ninaa kuu taataabana.
Muu qasa marka.
Ninka waa bax, waa bax, waa seexday ur brother. Waayahan dhahay, happy new year isoo qoray. Marka berito wuxuu ku dhimo ku dhamaystira, laakiin hadda wax kasta wuxuu isoo qoray in aad successful uu sameeyey ood micnaha waa kan. Wuxuu isoo qoray aan kutusiyo. Wuxuu isoo qoray, sug. Okay, wuxuu isoo qoray.
Meeqa saaca ka hor uu tegay? Mar horaa tagtay.
Wuxuu isoo qoray phone number added for two step verification, inaad number gashato adiga aad leedahay. Wuxuu isoo qoray your password was changed, inaad passwordkaaga bedelatay. Wuxuu isoo qoray account recovery successful, inaad emailada gashatay.
Iyo Gmailkaagana waa ii dhimayaa o.
Wuxuu isoo qoray welcome back to your account. If you suspect you were locked out of your account because of changes made by someone else, you should not review and protect your account. Haddaan kuusoo celinayn akoonkaaga isoo qoreen. Okay, waxay isoo qoreen akoonku accesskiisa inuu totally iga wareega, gacanteedii ka baxay total oo iga baxay, total gacanteedu ka wareegay ha.
Hadda like waxaa dhiman in recoveryka, yani inaa recoveryka Gmailka inaa magac oo magacayga aa ku saarto iyo lambarka iyo kan hadeertaan aa ku sheegaya, intaas la ii dhiman bas.
Waaba kane se u saarnay, waa kane, sugan kusiiyo, sug one minute. Waaba kane recovery.
Gmailkaagaa saaran, Gmailkaaga.
Ani Gmail maaha, ani emailkayga daahircalasow@yahoo.com waay.
Ha, kaasaa saaran.
Sug, sug, waxbaa kayga dhib mal.
Kaygina.
Fiiri, waa kan Sug, wuxuu ii soo qoray arag, waa kana, fiiri wuxuu ii soo qoray ugu dambeysay, fariinta ugu dambeysay u dhah, last message waay, aan ku tusiyo.
Kaygina ku xiraa.
Maaragtaa?
Mideeda kale ninkaa lacagteeda iga sii bishaan.
Lacagtada kuu jirtaa, $1 kaalama bixin, $1 xitaa anaa gacanta ku hayay. Wax lagaala baxay ama $1 oo qof kaala baxa mal, sida kuu jirtaa lacagtaadi.
Internetka xun.
Halkaas waa kuu soo diray. Marka guul baan kuu rajaynayaa inaa happy new year fiican qaadato, raaxaysato. Stresska iska yaray, jirka uma fiicna. Raaxayso caawa, happy new year waaye. Wixii beri ka bilaabato ya.
Lacagteeda already bisha kusoo dhacday 1700.
Way kugu jirtaa lacagtaada. Lacagtaada anaa haayay akoonka, waa fiirinayay xisaabta paymentiga, meesha paymentigan tegey, lacagtaada sideedii kugu jirta.
Already lacagta waa la soo diray, 26-da ka aheeday soo dhacday already lacagta.
Lacagta meeqaa kugu jirta hadda akoonka kugu wareejiyey?
Akoonka 1700 iyo lacag oo 600 camal eh oo bishaan waay bishii hore lacagtii aheed waxay kusoo dhacday saxaaf bahalkiisa kusoo dhacday.
Fiiri. Waxaan diidaya waxaas waaye. Fiiri, waxaan aniga aqaano oo professionkeyga waa hadda 1700 ma kugu jirtaa meeshaas mise kugu jirto? Ya.
1700 way ku jirtaa, laakiin muhiimadda meesha inay ku jirta maa, lacagooyinkii hore xataa way ku jiraan, laakiin bishaan hadda bishaan lacagta waa in oo mataqaanaa awowge bisha soo dhacdo meesha waxaa ka arki kartaa asaga meeshiisa igu xirneed maahan.
Fiiri.
Asaga.
Waxaan sameeyey, dhegeyso, marka akoonka aan la soo wareegay waxaan ka tuuray Google AdSense-igii oo waxaan ka tuuray oo saxaaf uu lahaa, waa ka tuuray, kumana xirra. Saa darteed waxay u baahan tahay.
Bishii hore soo dhacda lacagta oowe.
Ani hadda waxaas hore oo wixii ka dhexeeyay ani kuma jiro moogta, laakiin ani markuu igu soo wareegay wixii ka dambeeyey sideedii baan kugu hayay lacagtaada. Xitaa $1 ma aha. Akoon cusub in loo sameeyo u baahan tahay oo lagu xiro ood kula baxda lacagtaada. Wixii hore idin dhex maray adiga asaga idiga ka xisabtama, ani shaqo ku mali.
May maqlaysaa?
Oy.
Wixii idin dhex mara adiga Saxaaf idinkaa ka mas-uula, idinka ka wada hadla. Ana markay igu soo wareegto.
Maalinta YouTube-ka naa qaadatay bishaan hadeertaan ay lacagta akoonkiisa ku dhacday, awoowe, bishaan aa shaqaystay.
Aniga hadda fiiri.
Bishii horaa shaqaystay.
Fiiri.
Tan iska dhaaf hadda socoto.
Fiiri. Aniga aniga Fiiri, aniga hadda Saxaaf xiriir malihin, moogta.
Tii hore ku dhacday.
Aniga adnaas xiriir leenaa, aniga Saxaaf wax kama qaban karo. Waxaa isku leedahay xisaab idinka ka wada hadla, laakiin
Hadda aniga xoolahayga ninka 110 xoolaa u daayay kan mudeena markaa o.
Hadda aniga horta baalkaaga maku siin mise kuma siin?
Oo waa i siisay, laakiin lacagta hadda bishan oo soo dhacday oo akoonkiisa soo dhacday iiga qaad.
Dhegeyso, ani hadda ani fiiri see ugu dhacda. Ani marka maanta ani ciwaankaaga soo wareegay, bahalkiisa waa ka tuuray, kuma xirre. Intee ku dhacay lacagta?
Allah, lacagta bishaan lacagta inaan qaatay 20
Lacagta way kugu jirtaa, dhegeyso, lacagta fiiri.
Bishii hore ma ku jirtaa, awoowe?
Dhegeyso, lacagta balance ay saaran tahay. Anaa intaan kugu wareejin ka hor video ka duubay. Haddaa rabtaa kuusoo diri karaa caddaynta lacagta meesha ku saaran.
Waa ogahay, lacagta meesha way ku jirtaa, lacagihii ka horreeyay bilihii hore.
Ee hadda wixii hore ani maxaa iga galay? Aniga wixii hore awhayga la sheekaysan.
Saaran yihiin.
No, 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 fiiri.
Mani adima isdagaalayna, hamraas dhegeysana.
Haye, haye.
Aniga inaa ku fahmaa rabaa, adiina inay fahantidaa rabaa.
Haye. Haye.
So lacagta maaragtay meeshaas ku wada qoran, maaragta awoowe, waa lacagihii ah oo bilaha dhan aa sameeya ku wada qoran. Marka bil kasta lacagtii aa shaqeeya meeshaasaa ka arki karaa. Laakiin asaga like qofka oo lacagta oo meeshiisa iigu xirneed baa wuxuu kala xaqiijin karaa inuu lacagtaas oo meeshaas ay ku jirto bishan iyo in oo asaga ay usoo dhacday.
Aniga so waxaan ka shaqaynaya ma intaas sano YouTube ka shaqaynaya, ma xasuustaa?
Sax.
Bishan November iyo December lacagta ahayd way kugu jirtaa, qof la baxda male. Waxaa jirta meel la paymentska laga fiiriyo. Paymentska waxaa waaye have been processed ah soo qormaysa marka la bixiyo, ma fahamta?
Aniga xaggayga ma ka arki kari, waxaa laga arki karaa meesha saxan
Anaa haddaba anaa adnaa la hadlaya, adnaa waca waxay kuusoo daabacaysaa lacagihii soo dhaca oo dhan bank statementkiisa u aragto. Laakiin aniga hadda waxaan qabaa lacagtii on hold ku tahay inaad ku xirato bangi cusub iyo akoon cusub, access cusub, si ay lacagta kugu soo dhacdo.
Okay,
Ama waxaan ku heli karaa aan dhaho gabadha lacagta ha looga saaro, oon la hadlo anoon dhaho lacagta u hartay gabadha uga saara. Habeen horena waa ku doorsiiyey.
Lacagta way soo dhacday, haddaysan laga saarin waxay noqonay inay meesha ku jirto, haddii kale laakiin
Maya, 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 lagama saarin. Xilligii laga saari lahaa ka hor ayaan kala siibay. Marka lacagta lagama saarin. Waa shaqadii aan aqaano, professionkeyga waayo.
Bas marka adi haddaa iga hubtid, okay waaye.
Midda kale, Ninkaas Saxaafa la macaamilkiisa iska ilaali.
Dhibaata ma qabin.
Adna waa okay, adna qof fiican waayo, laakiin ninkaas qamarji waaye. Hadduu roobaxo ku dhahaa dagaalkooda buuqooda ha gelin.
Yani maxaa ka wadaa?
Maya, adna waa iska qof iska maskiina oo lala macaamili kara, ma fahamta? Laakiin ani Saxaafs ma naqaano, iskuma saa isku fiicnin. Haddaa rabta dacwo qabta xitaa waa ku yeeri karaa, waa keeni karaa meesha, waxaan dhihi karaa gabadhaan la dacwo, haddaa xisaab u baahanta waa kula xisaabtamaya, haddaa kaaga maqan yihiin. Taas waa processka caadiga ahaa oo maxkamadda, ma fahamta? Laakiin muhiimadda waxaa weeye horta muhiimadda akoonkii 1 millionka inuu gacantaada ku jiro, taasaa wax la heli kara ahayn.
Hay hay.
Ayaa u macaan, haye. May adna mas
Kaasna beriyaa, wixii kalena beriyaa kala furayna.
Haye, diyaar waa u macaan oo ku caawina ilaa wadamaadka. Haye, adna waa maskiin. Ani adna i weydiiye, wallaahi wabillahi tallahi, adna anaa dabeecadeeda bartay. Adnu way baqdaa, qof xitaa bini aadan lama hadasho, afaaraha qof ma gasho. Adna maskiin waa, naa guri waayo, waa maray ilmaheeda hagaajisanayso. Adnu haddii qof wax ka sheegto, qofkaasaa ka qaldan. Adna maskiin iska waayo, adna wax ma taqaano, dulmi dhan ma laha. Aan laakiin waxaa igu muhiim, muhiimaddii weyn waxay ahayd inay YouTube-keedii caawa passwordka way bedelatay, emailka way bedelatay, telefoonka way bedelatay, WhatsApp dhibka haysta ma taqaana. Sundus ayaan le, Sundus ayaan le. Qof bay hadda aaday ee maanta oo dhan baawar soo saareed marka aan shaqeeyay, qof inay u dhiibato maaha, iidi ma taqaana wixii qofka wuxuu u sheegay iska maqlay.
Wallaahi waa
Maya, Daahir.
Sundus ayaan dhibaato haysato, maskiin waaye, laakiin gabadha sida loo malay maaha, maskiinadu waaye.
Fiiri. Isu. Daahiro.
Midda kale, Sundus ayaa lama taqaana, waa cunug iska maskiina waa, laakiin madax fuluuqay qabtaa, nerves
Account recovery fiican ku xiran. Account recovery ma ku xirata ayada ay leedahay?
Hadda kadib waxaan go'aansaday markay tiraahdo "Oh my Ani idhaahdo "Oo, la qayli la buuqa.
Maya.
Madaxweynaha ka horgeysa waaba naxnabe.
Account recovery fiiri, account recovery ku xirata Daahir ayada ay leedahay.
Sheekadii gadaalay kasoo bilaabtaas naxnabe.
Account recovery ayada ay leedahay ma ku xirata?
Haa, way ku xirata, laakiin hadda nimaa u shaqaynaya iida ma taqaana gabadha mogta. Ani waxaan ka cabsanaa in lagala wareego haddana mar kale.
May miskiin Miskiin walaa, miskiin waa may dhibana walaa. Miskiin waa walaa.
Laakiin si kastoo loola wareego, macal waxaan u diray u sameeyey 10 back up codes oo meesha ugu dambeeya aan u sameeyey.
Maya Daahir, hadda aniga Sheekadan fiiri, sheekadan waxaan u fahmay gabadha, maasha Allah, waa isfatay, qaab awownima wada shaqaynaysa hadda gabadha waa
Maya, aniga ewelba gabadhaydu waa fiiri, ani maana hadal xun idhi horta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aniga fiiri, xumaan iyo khiyaano iyo qabiil nacayb iyo wax iida ku saabsan iguma jirinba, kowna iguma jirin. Maalintii markaa arkay ooyinteeda ka naxa u raadishay aan usoo qaaday.
Walaa Maasha Allah, may gabadha miskiin waa walaa.
Aniga wixii dhan ixsaanfal waayaba, lagogoosi maaha, challenge maaha. Waxa aan ka shaqeyna dhan waxyaabaha maxkamadda qabto oo ah inaan qofka maskiinka caawiyo la iga tahaba, Ilaahay igu og, maba iga ahaba aniga.
Hadda Laakiin Daahirow, gabadha qaabkii maxkamadda ay u shaqaynaysay.
Aniga waaba itaqaan laba fiilas haddii aan qof raba inaan caayo, laba fiilas kay taaba laheedba umaba dhibba kama dhexan.
Ma hadda qaabka maxkamadda u shaqaynaysa dacwo ahaanay kugu soo gudbisatay.
Midda kale, gabadha waxaan arkay mataqaanaa Ayaan aniga waa iska ammaan jeclaa, ma ogtaha, iska taageer jeclaa, ma ogtaha, odaydii kaligii taliyaha iska ah, ma ogtaha, oo reebaadiye ah. Waxaan arkay hadda kahor idin dhahay Daahir Calasow iyo hebel aniga iyo codaysa dhiid Daahir Calasow ay tiri waaba taageerayga anayba codka siisay.
Waahe.
Qofkii cod ku siiya lacagna ku sii lahaa, soo ma ogdoohay saa ma ogtihi?
Aad iyo aad.
Qofka kuu codeeya adduunka waxaa la yidhi Abshir Bacadlaa tishay gabay, wuxuu yidhi gob xash baa ku filan baa la yidhi xabashna weelkiisa. Qofka gobta ah, aniga hadda markaan meesha joogo, qof haddaan caawinayo hadda soo gabar sheeqaala ma caawinayn. Qof kasta oo wax siisa aniga inay siisay ii qoranta. Qofka qof haddaan wax sii iri ila caawisay, qofkaasi anuu isiiyey, soo ma ogid?
Because gurigaad waa la joogaa.
Marka waxaan arkay Sundus ayaanle waxaan ku jeclaada kusii arkay maalin oo loo codayhayay. Hadee isku qabiil ma ahayne, laakiin anay taageertay. Soo waaba gabadhaydiba.
Haddii waa wax weyn inay ku taageerto, markaas qiimo gaara, mudnaan gaara ay leedahay.
Mudnaan gaaray leedahay. Qofka codkeeda ku siiya haddaan madaxweyne Soomaaliya u tartamayna soo cod ima siiseen.
Taageero aad moogtahay ku ahayd faaniskaaday ahayd.
Ha.
Yeah.
Ha, marka ma rabo aniga inay oyso.
Maasha Allah.
Midda kale, aniga dabeecadaha meesha u joogo sheega, aniga buuq waa idinku abuuraa, fuusto waa idinku riixaa, qabiil qabiil waa ka sheekeeyaa, laakiin waxyaabaha aan meeshan u joogo waxaa ka mid ah qof baahan oo inaan caawiyo iyo gabar dhiban inaan kurbada ka faydo, gabar la dhibay oo la abuusaayo inaan caawiyo.
Yes, taasaa muhiim ah.
Waxyaabaha ani aan ku raaxaysanayo waa oo u fadhiya meesha, laakiin aniga midin soo fadhiya keliya yaa ii buuxiya challenge-ga ii buuxiya. Ah, shit, shit, wuu iga dhacay, shit, saddex libaax ma fadhidaa? Shit, hal libaax ma fadhidaa? Guys, muujiya, ismuujiya, ismuujiya.
1K baa layga sarreeyaa, 1K.
Daaro, TikTok lacagta libaaxyada ma laga soo jirnaa weli?
Yah.
Ah,
Yah.
Lacagta libaaxyada lama joojin maa weli TikTok?
Waa la diraa. Aniga lafoynaa weliba aa fiiriya dadka day aniga lafoyn oo qabiilka libaaxyada ugu badan ka dira kasoo jeedaan ahay ee TikTok ma soo dhigto, ma dhaho hala hala. Markaa soo galaba day dadka oo tuugsadayaasha oo sida xun wax ku raadiya ama madhirgayaasha. Fiiri, caawa haddii ay Ayaan Diyoor iyo Nataashi iyo lacag ii diraan iyo Ayaan Awaare iyo dee habeen dambe inaan haddana dhaha la ii dira maaha, habeen ku xigta maaha, waa inaan bil ka maqnaada wejigii bil waana ka qariyaa listi. Sababtu lacagta geedaha kama soo gurayaan, ayaga ma yihiin, saasay dhahay horta. Haye, bal iska waran, wallahi waa fiican allaan dheere. Haye, maxaa maanta haysay? Ole ole, wallahi bilaa talaa waxbaan, wallahi meeqa gacanaan kala tubnaa, maxaa kugu dhex jira? Uu leeyahay. Hadalka wuxuu ka bilaabay, maxaa kugu dhex jira? Wallahi bilaa talaahi qalbadaan ku jibinaa ani mataqaanid. Haye, haa, libaax maxaa fadhidaa? Canshuuraan kaa qaadaa, canshuurta soo bixi. Ha, libaax baan fadhiyaa, anigoo libaax baan fadhiyaa. Guys, noo share gareeya, noo share gareeya, guys, noo share gareeya, noo share gareeya, noo share gareeya.
Waxaa la isugu faanaya jeebkooda maaha, yaa waa jeeb kale.
Hooyada baahan maanta dhihi maayaan. Ya.
Jeebkooda maaha, waxsaa la isugu batayna waa jeeb qof kale leeyahay, sax?
Ha, hooyadan baahan aan wax siina ma jirto, gabadha agoonleyda maanta wax u aruurna ma jirto, ee Ilaahay kuma sama diiday ee ma jirto sheekada ah aynu waxayna oo mataqaanaa maanta ambal dus qur-aankaas aan dhisna ma jirto. Waa un noo share gareeya, noo share gareeya. Haye, wallahi bila tala waxaan dhan Guriceel, Guriceel dhamo Guriceel Markaa u tagto, haa, madaxiisa foolxumadiisa iyo ooyintiisa ku dhibaysa maahan, waa nin fiican, laakiin isaga dulqaad oo qof ku caawiya ma leh. Muwaalanta adiga.
Wardaan cali.
Suuqayga xaamil noqdee.
Oo waree, wallahi cabsi cabsi noqotay. Yo.
Ah, curadka iyo
War alislaam alislaama curadka ciddi.
War waa kaa qaadsiin.
Alislaama dhamaantiin. Wallah dairow, WhatsAppki WhatsApp kore ku gurino, WhatsApp kale barnaamijka kaga soo dira maaragta.
Maaragta halkaasaan waddankaasaan waxaan idhaahday waa waddankaasaan maaragta waxaan heryada ag dhigay, ma fahat reerka halkaasaan
Caana ka dhan caana ka dhan.
War hambali, hambali saaxiib, hambali, hambali, hambali. Ila boorsada aad sii wadatay Swiss u socotay.
Swiss baan ag dhigtay boorsadii.
Ah, landheer, landheer, hambali saaxiib.
Marka xaaladdu waa isku fadhidaa insha Allah maaragta.
Maya, Meesha la qabso hadda ujeeda waxbarasha 16 jir isku iibtaa malaya.
May, may, may.
Iskuula joogta.
Warwejiga kan, warwejiga kan intaa ducayna 16 jir isku dhow, waxaan idhi madaxa kan baa bal 16 jirin baa leeyahay, iska daawa adiga da'daada iska daa.
Maya, waxaa tirahdaa xilli darofeed xaalad adagaa soo maraan lahaa, da'dan wejigan wax ka muuqda da' maha dheh.
May, may. Daaweyn.
Iskuul caadi ku jirtaa wallah.
May, wallahi daaweyn baa da caadi ah iska dhigay.
Meesha kamiya mise iskuul waay?
May, may, waa iskuul wey.
Ah, may, waa iska ciyaalnimo leeyahay isku iibtaa kuran.
Muhaashaadka Laakiinse muhaashaadka muuda ku jira.
Ku maqlaa.
Shaaqos mii maqle? Walaahi bilaahi safar dheer uu soo gala Shaaqos, wuxuu soo noqday wejigiina wuu kasoo dhammaaday meeshaas safarkaas moogtaa taariifka uu soo aragnay.
Waa inta timuhu ku baxayo ku soo jiro
meesha qofka yidhaahdo
Oo Meeqaa soo socotay?
saddexdood bilood.
Meeqa bilooda soo socotay?
Taasoo waqti badan baan kusoo jiray meesha wallahi waa.
Hal sano wuu maqnaaya dhashii kala qabo waa kaa qaadseeta.
War sanad ma dhammaan, 3 bilood, 4 bilood.
Shaaqos soo maqlay.
Meesha waxaan usoo socday waqti badan baan usoo socday, laakiin muud baa ku jiray anugu.
Ma horta saas waa kuu fiicin, muuda ku jirto waa kula socona, laakiin waxaa samaysaa mataqaana marka bil ma dhantaa? Meeqa bil? 3 bil, 2 bil?
Ma jidka tag soo jiray?
Laa ilaaha, 2 bil ah.
Xilligii boorsada aan arkayay maxaa kasoo wareegay?
Hal sano dha, hal sano sanadkan dhan
May, sanad ma dhan, sanad ma dhan.
War boorsada daraafka, muuqaalka boorsada daraafka ku jiray dee waadamaan soo dhigay wallahi muddo ayaa kasoo horreysay, waa runteedi.
May, laakiin Shaaqos xilliga aad iyo aad wadada kuma aada jirin xilliga aad iyo aad. May, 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 may.
Ah, sideed
Shaaqosow fiiri.
8 bilood meelaha waa soo socday ah.
May maqlayniyo?
Diina.
Ah.
Switzerland hadda maku qaabileen markaas dhiibta?
Ah, mar hore ay qaabileen.
Alxamdulilah dhahdaada badda maa soo martay?
Bismillaahi, waxaan kusoo jiray 3 habeen iyo waxaan leeyahay 4 habeen iyo 3 maalmood baa badda saarnaa goor.
Oo
Waxaan live-ka uga hadlayniyo, dhegeysanay intaa uga hadlay, fiiri.
Maya, maxaa waa ogyahay maxaa inuu soo taariib waa la ogyahay.
Shaaqos xilligii
4 habeen 3 habeen bad lagu jiray ilaa adinka idinka soo
Malaane xilliga aad iyo aad safar waa ku jirta mise caadi waa joog Kenya joogta?
Aad iyo aad xilliyadii waayadaas ahayd, waayadaas bilaabay.
Oo aad iyo aad way ku raadinaysay, aad iyo aad Nairobi maada ku arkin kasoo dhuumatay.
Ee Natasha horta niini dhaansi xagee mare?
Mar hore, mar hore.
Marka
Wallahi ma aqaan, may soo tahriibtay niini daansidii?
Ah, iyadii cunugeediiba cunugii iyadoo
Cunug yarkaa ma soo tahriibisay?
Way soo tahriibisay, cunugii way wadatay. Allah u naxariista ah, may dhimatay?
Turkiga ma joogino?
Maya, Liibiya iyadoo marayda igu dambeeyay.
Meel Bengaasi laa joogtaa Natasha.
Maalinkaa soo baxay, maalinka ka horreysay daar cali waan fariin u reebay, waxaan isiri odaygu hadduu badda galo usii sheeg baa isiri, moogta waxaa idhi waa wax walba dhici karaa waan isiri, moogta waa sii sheegay.
Laakiinse wallahi waa rumaasha. Muhaashaadkan xataa wuu soo mara meesha, ma ogdo lix habeenuu ku jiro badda.
Shaaqosow dardaaranka baa dhiibtay, aad iyo aad baa tiri, iga warraa baa tiri.
Dhegeyso. Agshay, xaaladda waa kugu adkaatay.
Haye.
Aad iyo aad.
Wallahi xaaladda agshay waa kugu adkaatay maraa shaqada Shaqada in lagaa faayar gareeyaa ku sakatay.
Sida. Maya, wallahi billahi.
Hii ndo maana ya headache sasa.
Qofka soo eegsiina oo madaxa madow.
Madaxuu kula taakiyey, wallahi billahi aday.
Oo yaa la saarooya qofkan gariiro miya?
Waa saari, waa saari, waa saari.
Yaa waa qofka la saarayo gariiro?
Ee xeeta afkuu ku celiyey, acuudu billah.
Fiiri, wuuba saaree.
Markuu saara kadib oo inta ka riixaa.
Toos toosis aan toos toosis waa toos toosis.
Digsiga xataa digsiga xataa wuu daboolay ka hor, digsiga hore wuu daboolay.
Maradu Wallah laakiin waa is adkeey walaa shaqadaasoo kale Daar la iskama buri kara mogta nafta ag dhige.
Haa.
Shaqo surface dheeri
Hadda inaan kaa buriyaa rabin shaqadan.
Maya wallahi dheliga buri maa shaqadaas. Shaaqo cusub shaqadaas ka war marada xataa qofta u celiyay cabaara ku eeyay meesha gacanta. Waa sakura la qoftii dhicin camal.
Waxaa la dhahaa alaabtaasoo kale isku aadin baa wixiina waa saartay, inta dambe waa isku soo adaadiraysaa moogtay, waa isku toosiraysaa.
Maya Cabaaruu ku hayaa meesha, waxaan kaga yaaba xitaa madaxuu ku celiyaa, madaxuu kala taakeeyaa.
Akshayo qofa Qofaa wuxuu ii soo qoray balbalaarka ma qaadi kariyaa?
War aniga naag caadi oo nool aanan qaadi karin wallahi ma jirto maalinta adiga.
Okay.
Maxa waxaa leedahay energy kale ay gelaya baa leedahay markaan ba arkaba.
Shaaqoosow dhabarkaa baf idhihi kara waa masoo laabayani qooca iga yiri karta bis seed ay moodi kara leh inaad soo laabto habeenka xalay ahayd.
Waa adag taha markaas abo.
Maya wallahi
Adagaa tahay nin maygar adag.
Maya wallahi bilaa tala meeshaas oo kale saaxiib waxaa waaye xeerka raggaa la ilaaliyaa.
Wadaa walaal agshay magaalooyinkii meeshii Hindiya ahayd baa tagtay, waa ku arkay legend wallahi waa.
Warniyo saaxiib Mumbai waxaan kuu joogaa meeshii ii sheeg Hyderabad joogaa fat.
Waa Hyderabad anaa joogi jiray, Paramount Gate 4 iyo ma tagtay Gate 1 ka?
Haa, aad iyo aad.
Mahdi Badhan iyo ma tagtay Mahdi Badhan iyo oo aagaas deganaan jiray.
Aad cabaara joogto inta.
Waa
Dhegeyso, waxaa lamid ahoo kale haddaan maadaama aan ahay nin macalin iskuul soo ahaan jiray oo haddana weriye ah, markaa wax sharaxayo dadku ana deeqsiya hadalka. Dhegeyso, waxaa jira nin baa wuxuu qabaa saddex xaas ama laba xaas. Xanuunada cudurrada ku dhaca micnaha oo galmada oo sexual transmitted disease la yidhaahdo ee xanuunka infectionka ugu yar yahay ee la kala qaado ayaa waxaa dhici karto inuu ninka qabo, kadibna uu labada xaas ku beero uu qaadsiiyo. Markaa wuxuu keenaan dhalmadoo kale ayay saameyn ku yeelataa, testosteronka uu saameyn ku yeeshaa, spermada uu ku yeeshaa, saameyn ku yeeshaa. Okay, marka gabadh baa waxay go'aansanaysaa.
Oo Daahir Calasow, ninku hadduu afar xaas qabo, afarta xaas hal cudur buu ka wada faafin karaa Soomaaliya afartoodaba.
Ku faafin karaa sexual
Isku hal dheecaanna way wada yeelanayaan.
Dhegeyso, marka gabadhii gabdhaha way kala foojigeen. Gabadha waxay dhahaan marka ninkeedii dhakhtarkii aaday, waxaa la dhahaa waxaa lagaa helay infection, ninkaaga keen. Ninka marka naagaha laga yaabaa inuu qudbasiro ku qabo uu qarinayo. Marka ninka waa soo baxa, waxaa laga daweynaa gabadhiina waa la daweynaa, ninkiina waa la daweynaa. Marka la daweeyo, dawada la siiyo, ninka waa baxaa, naagta kale u haysa. Marka wixii wuu ka soo qaadayaa tii hadda iska soo daweysay, jugjug meeshaa joog waa ku celinaa.
Adkaat.
Naagtii markuu ku celiyo waa baxe, waxay leedahay wallaahi maalmiho dhaktara waa fiicnaada, laakiin sideedii aan ku laabtay. Oo maxay ugu laabatay? Waxay ugu laabatay ninkaana carrier ah uu hayaaba, ninkaana ma maqasho maraakiibta gantaalada xambaarta iyo diyaaradaha iyo gujiska.
Caawa sir weyn baad ka sheeftay wallaahi, islaamihii hadda iska Allah.
Marka dhibka wuxuu ka jiraa ninkii baa marka u haya. Ninkiina naagtan qudbsada uu ku qaba inuu sheego ma rabo. Taas marka waxaa ka micno ah nin ama naag ayaa waxay isguursanaya oo naari iyo maa'i ah oo biyo burjuga ka samaysan yahay iyo dab. Markay isguursadaan labadooda, xaaladdu waa adkaanay. Marka ninkiyaa la daminaa ama gabadhiyaa la daminaa. Sheekh Afuufa ayaa loo imaanaa. Wallahi bilaa talaa, Sheekh Afuufayow, xaaladda waa igu adag taha, xaaladda waa igu adag taha. Haya, aniga afuufa iga dhammaatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa dhow afuufaya. Maxaan afuufa? Naagta guriga u fadhiyaa mid naag ama nima qofka guriga u fadhida oo dab ah, qofkaas ama biyo ah, waa is rushaynayaan. Seeno aniga marka afuufkaygii waa wadaa afuufkii. Waxaa la iisoo qoraa afuufka casharkaas ka dhac.
Oo may daaro like hadda magacada in la iska baaro waa marka waaye.
Wey, Happy New Year aadan leeyahay, Happy New Year.
Wallahi.
Anaga 2026 waa galnay.
Horta caawa waa ku salaamayaa Agshay, waa ku salaamayaa.
Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year. Waa galnay, annaga waa galnay.
Alaabtii banjaama kugu tuuran tahay? Wax wejiga makuu marsan yihiin?
Waa galnay, annaga waa galnay.
Alaabtii munaabay wejiga makuu marsan tahay niyo?
Happy New Year, Happy New
Aniga sir baa idin hayaa.
Waxay gudubnaa.
Annaga waa galnay, waa galnay.
War weli lama gaarinayo, 6 saac goormay gaartay macnaha?
Ee aniga India jooga soo waa galnay already.
Meeqaa naga horeysaa? Oo Hindiya meeqay naga horeysaa macnaha?
Happy New Year, all of you. Wallahi bilaa waa galnay anaga.
Bal kaamirada furo aan ku aan ku ballaarinaya kaamirada furo.
2026 waa May, meel waalanaa joogaa.
Sanadkan
Meel waalanaa joogaa, meel waalanaa joogaa.
Sanadyo badan ba Allahna gaarsiiyo.
Habaroodag.
Caawa ma maqaayadaa fadhisaa?
Meel waalanaa joogaa, caawa kale maaha. Happy New Year dhammaantiin.
Sir weynaa qarxis.
Daahiro, bal caawa bal shiiqa noo duceey, bal sanad cusub waaye.
Sugo hadda idin ducaynaya. Marka gabadha ee ninka gacantaas ka fiiriya.
Haye.
Maaragta gacanteedan hadda maxay leedahay?
Xariiqtimee leedahay.
Saddex xariiqme baa leedahay.
Saddex xariijin.
Kalluun muku sawiraya gacanteeda iskuma sawira.
Maxaa ku sawiran?
Saddex xariijin.
Kalluun ah.
Haa.
Luun maahana goolka.
Ku celi bal, ku celi.
Ugu sawiran gacanta. Waa gool caadi ah ugu sawiran.
Cogbe.
Gacantaada fiiri, haddii diilimadaas ay kasii baaba'ayaan problema jira.
Adkaatay.
2026 aan galnaa, buuq aan u abuur, buuq waan ugu furay.
Lilah, shakiyaana galay, shakiyaana galay.
Problem baa soo socda maa tira hadday sii baaba'ayaan.
Waa fiirinaahe inay baaba'daan.
Buuq ma la isku furaa buuq?
Qofku ma dhiman rabaa mise problem baa kusoo socda? Halkaasna ballaariya.
Ya.
Qofku markay gacantiisa sii baaba'ayso
Xalay Xafladaan ka imid, dhegaysta reer UKow.
ma dhiman rabaa?
Wala waan waraarnay.
Xalay xafladaan aaday, markaa si fiican iisoo dhuljiseen oo si fiican usoo baashaalnay, gurigaas ka imid, hoteelkaas ka imid, waa iska shower gareeyey, waa iska dukaday, dhowr ragco sunnaa iska dukaday, TikToka iyo Gurceela cabaar iskala jooga, haddana waa kacay, waa iska soo dukaday ee salaad subax dhinaca isku dhigay.
Ani waa Qarsantahay waxaane.
Marka
Adeer ma baaba'day?
May, ma baabi, waa fiicanta, waa muuqataa, dhegeyso.
Dadkii bac khafiif baa ku xirtay, markaasaa wax kale u sheegaysaa, gacmihii baa lagu wada maqan yahay.
Markii aan iska dukada seexday, wallaahi oo billahi oo tallaahi, waxaan arkay 18 qofood oo waxaan arkay reer London ah, weliba London maaha, waddamada kale maaha, oo Birmingham iyo Manchester iyo maaha. Ree waxaa laygu tusiyey 18 qofood oo reer London ah oo nin ay sheekh u maleeyaan dharkooda u qaaday oo ilmahooda shaararkooda u qaaday, oo rii waxaa laygu tusiyey aan wada aqaan, gabdhahaas aan wada aqaano, oo ninkay u tegeen ay ka raadiyeen inuu ilmaha u quraan saaro ama ayaga quraan saaro uu muuqaalkooda xitaa waa aqaanaa qalbiyan. Dadkaas aan xalay ku arkay riyada, ayaga ayaa u tegey, ayaga ayaa doontay, ayaga ayaana dharkooda u qaaday ama dharka ilmahooda u qaaday oo u geeyey.
La daayir xaal dad badan riyo ku aragtay.
Hadda kuwaasi sixirka ayagaa doontay, kuwaasi caafimaad ma doonan.
Inna lillahi wa
Haddaan aniga been sheegayna, hoosaa joogtiin idinka isa wada wici doon luuqa.
Hadda ayaga quraan saaray u aadeen, hadalka maadnan fahmin miya? Quraan saaray u aadeen asagoo sixir
Ayaga quraan saaray u aadeen, nin caanahaa dhala ninkay u tegeen.
Ah, ayaga xumaan uma aadin.
Nin caanahaa dhala ninkay u tegeen, ninkaasay sheekhnimo ugu tegeen inuu quraan saaro. Ilmihii xoogaa ku dhib batay, ayagii baa xanuunsaday. Waan mataqaanaa anigu ninkaasi ma aqaana maaha, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inay iska dhaaftaan. Tala haddaa iga yeelisiin, arrimahaas iska dhaafa. Si kalaa jirta oo qofka uu ilmaha u quraan saarto oo ilmaha u xijaabto. Ha.
Waxaan ku weydiinayaa, ma ii sheegi kartaa meesha shaatiyaasha iyo dharkaaga aad ugu qaaday sida oo qur-aanka lagugu soo saarayo ilmahaaga? Xagee bay ka jirtaa?
Maya, hulka inaadeer waxaa jirto waxyaabo oo masalan oo kale shiiq oo kale waa loo geeyaa dhar, dharka kaa dhammaaday waa loo geeyaa inta loo dhaqo, laakiin hadduu asagoo keen ku yiraahdo ka waran, dadkaana wax ma fahamsan.
Oo Ingiriiska nin joogaa dhar loo dhaqaya, adu Afrika ma joogna dee, fiir, Ingiriiskaa joognaa, bahasha xisaabi wax ku dar.
Okay, inuu asaga u diraa macquula dee, dadkeenana qaar jaahiliin u badan
Dharaa loo dhaqaayo waxaas maba laga hadlin ba, adiga wax kale ka hadlowsaa.
Idinku horta xoogaa waxaa fiirsanaysid dhar maaha.
Waa Ha.
Ninkaan markaa u tagto tusaale waxaa dhahaysaa waa xanuunsanahay, waxaasaa igu dhacay, waxaasaa dhib arkay.
Dhar maba wuu hurdaa dhinacu hal inuu ku hurdaa.
Wuxuu ku dhahayaa ii keen dharka hoosta aad ka xidhato sida garna hoosta
Haa, dharkaaga haa dhidid la keenuu ku leeyahay.
Ama ilmahaaga uu ku leeyahay cunugii iga halaabay, cunugii baa gaangista iga noqday, balowdu iga batay.
Maxaa tiri? Dharkaagu dhidid ka dharka ma ursaax ku sameeyaa?
Warda waa asagii baa waxay sameeyaan mataqaana, asagii baa qofka sii dhibaataynaya, jib uu adeegsanayaa.
Inna lillahi wa inna ilayna ilaa
Ha, marka dadkii waxaa weeye, laakiin ogow, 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 laakiin dadka waxaa sameeya.
Haddaad qofka uu ku fikiro inuu dhegeystaan laga yaaba dadka la shaqeeya dadka waxaas. Haddaad waxaa samayso, ogow meel waxaa ku dambaynaysaa. Haddaa qof muslina, qofku aaminay oo muslina, aad dhib adoo hunguri ka raadinaya aad dhibaato gaarsiisato, ogow adiguna meel xun baa ku dambayn. Wallaahi wabilaa talaa waxaad qaadanayso tii bishay kuu noqonaya iyo malaxa adigaa ku rafaadayso. Waxaad ka been sheegaysaa kalaamka rabbiyaa ka been sheegaysaa. Adiga dadka waa qaldi kartaa, laakiin Ilahay ma qaldi kartid. Ilahay yaa kaa celinaya.
Islaan soo daasho dharkii wuxuu ka faa'iidaa.
Ilaahay kaa celinaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Inaa lillahi wa meel wax laga raadin wax ka raadiyaan wallah.
Ya.
Soo daasho tinyatii suuqa wareegaysa dharkeeda qoyan fashaqleha wuxuu ka faa'iidaa? Waaba cudure.
Ani waxaa islaamu shaxaari yahay.
Hadda waxaas dii la urursado ma caadi ba lagu dhaqaa Urursade.
War heedhe. Ninka la yidhaahdow qorshaan kuu hayaa, ninka la yidhaahdow dhegeyso, ninka la yidhaahdo Agshayow.
Iidaa qorshaha khayr laha ku siiyey sanad cusub waan galay 2026. Qorshe nacfi miya?
Wallaahi wabilaa Talaa shaqaan kuu hayaa.
Laandheer laandheer sharaf ikraam, Allahu akbar.
Nin ayaan arkay aan social media ka arkay shaqadaada qabsanaya burubbi shaqada adigaa leedahay.
Takbiir. Sii saaxib, waxaan sugaya sanadkan inaan wax badan bedelaan rabaa.
Wallaahi Shaqadan aniga waa ku anface, meeshaanna waa kuu hayaa, adaa tegayso, adaa qabanaysid.
Wallaahi waa tagaay, soo daa shaqada masaaj ma ku jiraa?
Wax ka fiicanba, masaajka kasii fiicanba.
Hah. Happy end 2026, 2025 farxadu noogu dhamaaday.
Farxad aniga waxaan qabaa 2026.
Maxaa ka yeeray? Maxaa kaa yeeray, Akshay?
Isbedel weyn, isbedel weyn, isbedel weyn.
Wiilkan Celcelis asi celcelis khayr Allah siiye.
Nawaal qurux xabar soo duceey, shaqaa soo baxday. Itusi shaqada ii soo dir Daahirow, haddaa dadka itusin waxaan yaa liiga koobiyene, yaa liiga coorin shaqada, yaa liiga coorin shaqada, yaa liiga coorin.
Hal nimaa ka shaqeey meesha, ninkaas waa dhirge.
Wax masaaj ka fiican baa deen tahay oo happy ending ku jirta, kaale iska arag.
Shaqada lacag fiican ma leeda? Lacag fiican ma leeda aan la gale?
Maya, shaqada ku anfacay maase anfacay.
Marya Marya labsaay kuma jirto soo maa?
Maryal orsaa kuma jirto.
Caawa aniga marya caawa tan iiga dantani marya la ursaa iiga danta.
Akshay waxaan ka baqaa inuu shiiq noqdo suu maryaa u dalbado.
Wax kale.
Boosow, boosow, hal mar ma kusoo celiyaa dhiigga?
Saakan waxaa arkaya Moogtahay.
Ninkaanaa kiis ugu wareeriyey, kiisaa wataa maalin walbeed ugu hayaay.
Waa keena kaas.
Waa midda hoos fadhiya waayaan soo qabanaya.
Horta markii aan shaqa ii soo taasha kiis waxaa usoo dhex gelisaa horta waxaa liisoo diray.
Akshayow. Horta ii kaadi. Akshayow, codkan ma xas.
Hadda shaqada waa lagu siinaa shaqada Boqorka sooma ku siinayo.
Hadda wixii barnaamijkii
jeceliya.
Nataasha degino anaa iska deganaye, kuwaan 2000 mii gaarsiin
kiis hadda soo dhex
May hadday war gabadha 2000 maa gaarsiisiin. Hani intay idin qabato waa aragteen idin caawisee.
Laba kunaa labada boqol iiga dhiman aniga.
Maalin walbeed idin caawisaayo cunto idin war dadkan xaasidiin waaye. Gabadha caawiya.
Laba kun aa iiga dhiman caawa anoo faraxsan qolka Daahir Cali soo maka degaaya mise waa waa iska baxaa.
Midda kale haniyey waxaan ku weydiinaa followerskan muxuu taraa? Ani weligay ma moogtahay.
Followerska waa waxuu ii taraaye.
Wax
Ani dembiihu igu hayaaba.
Isaga lumin dadkan wada.
Lacagna lagama helo Natasha.
Lacagna lagama helo, maxaa ku falaysiin yaa?
Ilaahay waa fahmi waay wallah.
War adigu walaalo naga aamus lacag lagama helo leeyahay. Hulkow.
Akshay shaqada ma dhamaatay?
Guys, socda.
Akshay aaway? Akshay shaqada ma isku dhamaatay?
Guys, 2000 madaxa iga taabta.
Shaqadan sugaaye.
Bal 2000 u buuxiye bal ee hadda 4000 aa nahay. Gabadha bal u buuxiye.
Hadda afar boqolaa socotiina socda guys.
War hani qaban.
Alla iyo shaytaan ku taal, Allahu akbar.
Xaguu gacanta kula jire?
Daaro ku soo celi, daaro ku soo celi, ku soo celi.
Waree marada xataa guduhu usii geliha waa caawiha arday. Arday.
Ha ooyin, ha ooyin.
Alla ilaah rabbiyaa.
Wax walba waxaa iga darasoo gabadhu caawiya marada uu sii gelihaa kor gudaha say uga dhacay.
Daaro, daaro, shaqadan Gurceel ku fiicnaa Gurceel. Adkaate.
Hadda awooddaas ma leeyahay saaxiibka uu saa wax ugu qaadi karo?
Wallaahi bilaahi tallaahi liigu imaamaa wallahi saa u qaadi aqaana kaaga daran weliba.
Kula kufta Akshayo amaa la kufta.
Waxaa maqli jira habar fadhida lama.
Iga aamus Agshay.
Ma fuqaayo, maga fuqaayo, mujeda ma fuqaayo, xitaa ma fuqaayo.
Agshay caawa shaqiisa caawa leela wallahi.
Xitaa ma fuqaayo. Ha. Akshay.
Waryaa.
Suu iskaga haystaaba iga daran buu iska qabsaday.
Waraa ku dhow ku dul sheekaysaa gabar.
Ha, oo ku istiima.
Ha.
Ma fuqooyo asaga idayda ma fuqaayo, asaga asaa raba. Shaqada waa socolaada, tan waa socolaada.
Midda caawinaad u baahan tahay, caawinaad, help.
Maya, maya, tan waa
Ma soo laabaysa Daahiro, madaxu kula qabaa, ma soo laabaysa wallahi.
Ma fuqaayo mujeda, ma fuqaayo Akshay mujeda.
Cabaar iskaga istiima, gacanta intay ku jirtaa, bixi gacanta, lacaladii bixi gacanta, bixi gacanta, meesha ku imaa.
Waryaa, taas calooshu ku qaada wallaahi, xataa gacan kumuu qaadin, calool buu ku xambaaray.
Waryaa. Ilaa ay ka go'do maha soo bixi maa kabar.
Hivi mnaokufa na stress mnatesekea mkiwa wapi? Si mje huku.
Gacanta mujeda, fiiri Akshay was cilaya.
Ha.
Hii imeenda.
Wuxuu shiir ka dhargay Akshay, shiir waa ka dhargaysa.
Maya wallahi, xaalad wax la shiirsadaa jirto horta, waxaa kaa qalda hulkow, xaalad urimaayaan.
Odaga
Agshay hadda caawinaad u baahan tahay.
Naag walbaba kilkisheeda hoosteedu galaya, u fiirsaa meeshuu ka bilaabay ciyaarta waa kilkisha hoosteeda.
Agshay qof kale ku darso. Agshay Guriceel aan kugu darno, qof kale, qof labaad u baahan tahay.
Maya wallahi, cad u baahan malaa baasha qaad.
Extra service.
Wallahi waraa ninkaan shaqadiisa shaqa ku darsado, wallahi waa ku soo dejiya camal waaye. Wallahi inta soo dejiyo cabaar sii sida ka war, waa extra service, qoftaas lacagtay ku fartaa umaleeya.
Waxaan maqli jiray ninkii qaadqaadow bartaa feerihiisa ka jeebantaan maqli jiray kow dheh.
Fiiriya.
Amaad qufacdaa saaxib.
Dhegaysayaa, qofuu ka helaa, qofuu ka helaa.
Soo dhawow.
Haye.
Qofuu ka helaa markuu qofti ka helo Markuu dejiyo xitaa wasilooba waa sii qabsana.
Cabaar ku dhegana. Siida siida.
Qabsana.
Anaga waa catobsay wallahi bilah, waryaakaas ilaahay bis u baabi'aa.
Soy soy aa la soo qabtay, soy soy.
Wanawake mna moyo. Ndio masponsa
Mar kale aan ku celiyo.
Waa ware.
Bibi wa
Laa ilaa, laakiin Akshay waxbaan ka baqaa dhabarkiina wax kaa gaaraan.
Bafa idho iskaraaf, bafa idho problem caadi waay, no problem, bafa dhexda iga gal problem.
Mee wallahi Akshay too much waay.
Maya wallahi bila, xaaladaas oo kale Daahirow, ninka ragga waa markuu xoog badan markuu qaadaya.
Hindi waa ka shaqayn karaa Maya kuwa Hindi.
Bilaa oo talaa ma helin gabadhii, waa been. Wuu soo waxaan wuu soo duubaya. Wallahi alcadiim aysan helin, wallahi alcadiim inaysan helin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga taga maci, wallahi waa magaca Ilaahay inaysan siinin, wejiga Ilaahay wallahi inuusan siinin. Waataa diinta Nabi Maxamed Allah iga saaro inuusan siinin. Wuxuu garanayaa sidii bulshada iskaga dhaadhiciyo. War maantay bulshada way ku aragtaa. Shalay waxaad ku dhaaranaysa oo aad dhehaysa hadday qolkayga timaado waa siinaya ee orod sii. Haddaad laandheero tahay oo mataqaanaa dee dhalad haddaad tahay, habargii dhalad haddaad tahay, gabadha waxeed iska sii, halkaas ka sii bax, orod sii gabadha waxeed, alla ku qaadiye, cuqubaa qabtaaye. Waxa gabar ku daba dhigaanan garanayn aniga. Nio topicgayga kuma jirin, cando idhaaf saaxiibow, topicgayga kuma jirin, basaaka mawduucayga kuma jirin. Inaadeer halkaas ii dhaaf adigii shartaadaba iyo shaydaankaaga sicroolayo sicroolaha hoos. Dad baan usoo gala meesha. Ree Maxamedow idhaaf, inaadeerow idhaaf, bilaa caleyk, halkaas iga bax orod. War wallaahi, war wallaahi, war magaca Ilaahay ma taqaanaan? War magaca Ilaahay maxaa ka weyn? Magaca Ilaahay maxaa ka weyn? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sundus ayaan la inaysan waxeeda weli haysan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kutubka jaamaca qabriga keligay isugaya inaan galo, su'aalu qabrina waa ii taallaa, wallahi inuusan siinin. Anaa hadda Sundus wada hadlaynay less than 20 minute ka hor aan wada hadlaynay, Sundus ayaan le musan siinin. Wuxuu ku yidhi Password usoo diray Gmailka galow dhahay. Wuxuu weydiinaya code. Wuxuu leeyahay codekii wax mataqaanaa aniga dalxiisaan jira, mataqaanaa dee waa inaan tagaa, uu leeyahay, mataqaanaa dalkaygii, mataqaanaa dalku ku noolaa, mataqaanaa marka halkaas tago Holland kadib aan soo mataqaanaa siinaya. War waxa maraa jaan isku heshay waaye, iska sii orod gabadha waxeeda. Reer Maxamed yahow kurtunka eh ee khaniiska eh ee dumarka la xifaaltamo. Waa kana kii kuwa saan uu soo galay garyaqaan. Aabbaha ayaa imaaday qolka, iskaga baxa orod. Marka mar damaa soo jongoreyn, aabbaha ayaa imaaday. Waradulcaasi ha noqon, wiilna aabiiska ma daba hadla, iskaga baxa qolka. Candho shuuba adiga ku dhashee. Okay, waxaa nasab dhiman waay niyahow, nasab dhiman waa wallahi. War orod gabadha waxeeda sii, gunya gunta dhashay. Intaasna sheer aduu raadsanaya odaygaana niyahow, intaa sheer aduu goobaya, 90-ka qolkuu soo gelgelaya. Orod gabadha waxeeda sii, wasaqada ku dhasha was atobigan usoo galaa iga qaldanay. Marka horta niman yahow, waxaan usoo noqonayaa mawduuceeni wiilka la oran jiray Tamiim Xaar Weyne. Waxaa arkayay bilis ha isoo wicina. Waxaa arkayay ninkii Tamiim ahaa oo dhaaranayo, oo magaca Ilaahay marayo, oo kutub jaamaca ku dhaaranayo, oo barooranayo, oo dhahayo Xamar kama soo degi karo, oo dhahayo haddaan arka istaagaan ka ridayaa. War Tamiim walaal, goormo beer lafa yeeshe? Horta aniga gun noqon maayo, aniga ku dhihi maayo Tamiimo Puntland car imow. No way. Puntland waa dhul Soomaaliyeed, waa tegi kartaa. Cid kaa xigto oo Ilaah abuurta ma jirto. Reerka aad ka dhalatana aniga xifaaftan igalama dhexeeya iyo naceeb. Waxa is haysta waxaa waaye aniga adiga laba shaksiyaana ka nahay. Anigana Majeerteen shaksiyaa ka ahay, adigana Abgaal shaksiyaa ka tahay. Hadda mi fahante? Meesha ka hadla mi fahante? Aniga Majeerteen maanta shaksiyaa ka ahay, adigana Abgaal shaksiyaa ka tahay. Aniga midii laga cacaytamo iyo qof mataqaanaa dee mar walba attention iyo dagaal iyo buuq la raadiyana ma ihi. Dadka ayaga isoo raadsado. Labada qabiil halkaas naga dhig, laba noo dhalinyaraa nahay isla eg. Haddaan aniga wax yar kaa weynin ama haddaan mataqaana adiga weynin, meel alaala meeshaa jeceshaa qabso, anaa kugu imaanayo. Wararkas macad yahay mise shakiya ku jiro? Tashuush maa ku jiro? Warkaas macad yahay mise tashuusha ku jiro? Warkaas macad yahay? Warkaas macad yahay mise tashuusha ku jiro? Waa laga tegay qabiil iyo in mataqaanaa reerkaasa ahay ii soo bax, reerkayga ay garab taagan, reerkayga halkaas joogo. Noo laba noo dhalinyaro isla egaan nahay man to man. Haddaad Nairobi imaanaysana tigidka anaa kaa soo bixinayo. Haddaad dhahaysana Jabro Xamar igu imaano, anytime aan kugu imaanaya. Reerka adaa ka dhalatay aad isku xoqaysaa xoqid. Anaa hadda ku leh reerka adiga aa ka dhalatay halkaasay ii saaran yihiin, cid iga dejin kartana ma jirto. Ama igu naca ama igu jeclaada, cid iga dejin karta reerku asaga ka dhashay ma jirto. Haddaad kulligin iga soo horjeesataan oo aad kacdaan, cid iga dejin karta halkaas fooqa ra's, madaxa meel ka sarreysa ma jirto. Laakiin laba noo isla egaan nahay, mar walbana waa dhaarataa. Marka koowaad maha dhaaranaysa, marka labaadna ma ahan. Maanta ugu dambeysay akoonaan leedahay, qolkaaga waa soo furan kartaa, waa hadli kartaa, waa dhaaran kartaa. Akoonaa leedahay, qolaa soo furan kartaa, shaashadii garaac guys, waa waxa rabta waa samayn kartaa. Laakiin ma ahayn nin inaad iska soo hormariso oo aad qolkiisa tagto. Baabka ku salaamaya saaxiib. Nin ma ahayn qolkiisa inaad tagto iska soo hormariso. Ma nin la difaacaa tahay? Ceeb calayk. Mana lii kaa difaacaya facaaga eh, khasunaas iyo doqonka eh. War miyaadan rag la soo dhaqmin?
War miyaadan laba noo dalka wada joogta ahayn? Laba noo anytime is arki kartaa maanan ahayn. Ya, aniga waxaa ahay abti, waa gabar 8 bilood eh, mana caayo, afkaygana ma qabto. Haddaa maanta erey idhaahdo, waxaa laga yaabaa inay ereygaas dhibaato ku noqoto maadaamay xaamilo tahay. Anigana liguma baran dumar inaa caayo. Weliga allihina ku caaya mahay Faatuushay, laakiin ninka ragga wuxuusa kaa gelin lagama geeyo. Every fucking day inaad wiil abti ku ah, marna inaad adeerkaa ah, inaad maalin walba ku tiraahdo khaniis, ma kula qurux badanta, Faatuushay? Maalin walbo inaad wiil meeshan ku cayso ama nin ragga ah aad ku caydo, ku aflagaadiso, ma kula qumanta adoo gabar ah? How many gabdhooda miidiyaha joogto oo la qabo? Natasha ayaa joogto, halkaas fadhiso, ayadoo nin bia u dhehaysa ma aragteen? Ilahay idinku dhaariyo Soomaaliya, ayadoo nin caayaysa ma aragteen? Boqolaal gabdhoodoo la qabaa jirto rag caayaya ma aragteen? Intaa waxaan ku yidhi, Tamiimow, ina adeeroo gabadhaada iga qabso, mana ka dhaaran karo. Wallaahi alcadiim, tira afar, saddex, shan jeer aan wacay. Horta hore wuxuu kana raaciyay aniga inaan giftara nahay. Aniga gifter kama qiimeeyo ee shakhsiyadda qofka eega. Whatever who you are, if you are gifter, if you're not gifter, I don't care. Aniga waxaan qiimeeyaa shakhsiga qofka uu yahay iyo shakhsiyadda qofkan qiimeeya ani. Ee qofkana gifter ah uma qiimeeya ani. Gifterna ma leefleefo, dhaqankayga weeye. Walaal, laba noo saaxiibaan nahay, waxaana kaa geyn ha iga geyn. Weligaa lih median kuguma cayin, cod aniga kuga xamanayna media lama keenin. Arrintaas dib ugu noqo, sida ugu dhaqsiyaha badanne soo xalli. Aniga kuma soo wicin, hal ereyna kuma dhihin, contactna weliga aan leeyahin ma kala qaadan. Adiga iyo gabadha ina adeerteena Niina Jaamacne, laba qof oo ilma adeerteetiin. Ada nima jarteen, anta ayadana gabar ma jarteen, dhexdiina ima deeqdabaani. Ilaa haddaa rabtaan billions dollars kala iska dhaca. Shalay ma taqaannaa meesha lacagta kula qaadanaysa maanaa joogay? Ma joogin aniga. Shalay waxaad kala qaadanaysa ama waxbaa iga soo gaarsiiseen? Ma igmaadan soo gaarsiin. Xaa iga dhex jira marka aniga? Xaa iga 15 eh? Ma lacagii shalay isku dididirayseen, aa mataqaanaa hawada isku dhaafinayseen? Ma hal sentiyaan ka hela ani? Hal senti kama helin. Maxaan ka helay? Maxaan ka faa'iiday? Sheegsheegin wuxuu ii sheegaya ani. Niyo shalay idinkaa wax isisiisteen, idinka israasada. Aniga dhexdiina kuma jiri, magaciigana halii dhigo. Labada dhinac rag kale waxaa arkaya dhahaya codada haynaa. Niyo ciddaa codka haysan ha u aabayeelina, soo sii daaya, laakiin magacayga halii dhigo. Niina aba, adna magacayga ii dhig. Walaal, adna magacayga ii dhig. Labada dhinac magacayga ii dhiga. Daraamadiina saddex saddexda kun daawanayso, orda mataqaanaa GByada qashinka ku tuura. Ana hayla imaanina totally. Waa iska sheekeynaya, 19,000 ay daawanayso. Totally hayla imaanina dhaqankaas. Labadiina shaqo idinkuma lihi. Idinkaa shal wax isiisisteen, aniga magacayga ii dhiga. Idinkii wax is haysataan iyo kuwaan caytamayo iyo kan la caynayo. Aniga shalay cid imaalgashatay ma jirto. Ah, kuwaan geeskana cid wax ii jirta ma jirto. Kuwaan geeskana cid wax ii jirta ma jirto. Maxaan ka qaylinaya marka? Libaxlaa maan qaylina ani? Iska qaylina. Ma qaylin kari. Inaad odayga majarteen ahay, ma qaylin kari, ma qaylin kari, wallahi ma qaylin kari. Odaygii majarteen oo noola ah halkaan aan fadhiyaa, waatana calool yaraan leeyahay. Meelahaas isla aadahay wareerinna. Aniga alalaaskiina iyo buuqiina shidadiina kuma jira. Aniga cidda lacag ka maqantaana Allah siiyo, Allah u soo celiyo. Aniga kule shilin igama maqno, wixiyga waa haystaa. Halkaana waxaan ka salaamaya adeertay SJ qurux badan. I love you so much. Ah, shout out to xalaa Sanka family. Waan isku dhex qaranaya alaabtaas. My Sanka family, alla alaabtaas. In adeertay adduunkan ugu jecelahay. In adeerta ku faan ceeb maaha. War idinka idin weydiin, in adeerta ku faan ceeba? Ayada aniga backupkayga naf imaaba idul dhigto, dhiiggii ii shubto oo mar walba isabood gareyso. Ah, gifterka meesha ugu weyna maanta garabkayga taagan oo level 40 something eh maanta ayada weye. Adduunkan kugu jecelahay, in adeer. You are the queen. Boqoradaan la heli karnaa tahay. Maalina garabkayga kamaadan bixin. I love you so much. Milgo, Haf, MJ, Mola, Nana, way badan yihiin. Luna, a lot, ma tirin karo. Kuwaas aniga walaal ii ah.
Wixii kale soo maaha. Madaxtooyada kusoo dega. Bela Kingi Farmaajo to the wall. Meeshan baba, meeshan gangsteraa joogo. Ah, meeshan gangsteraa joogo, hay wareerin aniga. Indhashii guduudda wada dhafara ahay. Waxaan ka hadlayaa arrinkii Sundus ayaan leh. Horta nimee shaashadii garaaca, shaashadii garaaca. Arrinka la wada sugayo xiisaa le kan weeye. Naar naar Cornel Yasin waa badan yihiin asxaabteeda, aniga lama soo koobi kara de wallahi. Kindosti waa badan yihiin, waa millions weeye. Wax kala soo qoraysaa ma aqaano. Shaashadii garaaca. Amilgo boqoradeyda weye, the genius. Shaashadii garaaca guys, shaashadii garaaca. Wax kaloo ay caayna attention uma hay, wax kaloo aniga caayay waa dad attention raadayso. Mataqaana aan dhehe Sundus ayaan le. Nin horta arrinka Sundus ayaan le, dad badanoo waxaa arkayay Sundus ku abaal sheeganayo oo intay live soo furteen dad wax usoo dhiibay la leeyahay Sundus anagaa tigideeda ka bixinay, Sundus anagaa lacagaha ka bixinay. Xaggee Sundus ka ogeedeen? Maxaase Sundus ka bixiseen? Naclaa hooyadeen ku yaalle. Maxaa Sundus ka bixiseen? Xaggeese ku ogeedeen Sundus? MJ Killer saaxiibkay mameya kaas waa walaalkay. Xaggee Sundus ku ogeedeen? Sundus maa tigid ka bixiseen? Hal qof, hal qof oo in adeerkada Sundus tigid ka bixiyey hadduu caawa halkaan imaado anaa salaan kuu saarayo. Maxaad ku sheegataan Sundus? Acaay iyo aflagaada ka ahayn nacallaa qabxada idin dhashay ku yaalle. Maxaa ku sheegataan Sundus? No, Sundus marna ana garabkeeda kama bixin. Wax kasta u baahneen aniga mataqaanaa garabkeeda la taagnaa. Mana rabo aniga Sundus waxaan aniga shalay aan la garab taagnaa inaan halkan ka sheeg sheego. Boqoradeeda weeye, in adeertay weeye, wax kuma sheegan kartaan Sundus. Hal qof oo sinta ku sheegan kara Sundus ayaan leh oo intuu miidiyaha imaado oo ka hadli karo wallahi aysan jirin. Maxaa ku sheegataan Sundus? Maxaa ku sheegataan Sundus? Cid wax ka sheegata oo Ilaah abuurta ma jirto. Dadka beentaa laga daayo, gabadhan ayaa la nabin. Wax laga dhacayo ma jirto, runta laga hadlaya. Ka dhaca maxay tahay? Anaa TikTok inaan aniga qof aan leefleefo ama reer inaan hoos fadhiisto ani marnaan ka weynaadaniyo. Qof inaan leefleef iyo qof bilaadan ka baqo aniga waxaas ma raraan da walaalayaal. Inaa fahantaan isku daya. Kommentiyadina iska haysto, waxba ha soo qorina. Sundus cid wax ku sheegato oo Ilaahay abuurta ma jirto. Wayna soo geli doontaa, waxeedana way heli doontaa, ayadana hadli doonto. Sundus cid wax ku sheegata ma jirto. Maalinkii Malaysia tagtay, labada jaaliyadood isku imaadeen, Puntland iyo waxaa isku imaadeen iyo mataqaanaa Galmudug. Waa la wada hadlay. Wuxuu qabsaday 2 week uu qabsaday. 2 week markuu qabsaday, waxaa dhacday 2 week in laisku imaado. Horta waa la heshiisiiyey, heshiisiinaa dhacday maadaama dad muslim la yahay. Iyo candha inay isdagaaleen, isagii candha isdagaalay. Markii laisku yara dhacay waxaa dhacday, waxaa adiga fuusta hoos waxay kasoo rixdeen. Aniga se ila tahay saa qiyaasaayo ma ku dambaabi karo. Fuusta waxaa laisku yara qabsaday oo ah in ninkan qaata akoonkii uu mataqaanaa uu juqjuqeynayo, password uu ka bedelinayo, sheeko noocaas oo kale ah. Anyway, sheekadii dibaa looga heshiiyey. Waxaa loo qabtay xalay xilliga live-ka soo galaysay. Aniga ma ogeyn. Aniga waxay ii sheegtay 2 days kahor ii sheegtay, waxay tiri: "Jabro, habeen dambaan ballansannahay ama 2 days kadib aan ballansannahay, saas ogow." Haye, ana xalay waa iska seexday. Dhowr jeer soo wacday. Marka odayaalaa waday, waxaa waday dhalinyaro IMK iyo dhalinyaro waaweyn oo odayaalaa wadeen. Gurigaa la geeyey. Guriga markii la geeyey, guriga adnaa la geeyey. Waxaa la odayaashii mataqaanaa jaalida la socdeen. Waa la wada hadlay. Wada hadalka la wada hadlay waxaa lagu heshiiyey in gabadhan waxeeda la siinayo. Bas odayaashu way tageen. Wuxuu dhahay waqtiga qaadanaysaa maadaama weji loo baahan yahay iyo mataqaan waxyaale loo baahan yahay. Waxay dhaheen iska sug, mataqaan cabaar ayada ha joogto. Sharqoolna waa loo degay. Marka ama odayaashu markay baxeen, meesha waxaa kusoo haray IMK kusoo haray. Marka adna waxay tiri isla marka wax lagu soo aadiyey life, waxaa la yiri mataqaanaa waa kana akoonkaada, qolka Daahir qabso. Waa laga dhaadhiciyey. Weliba dadkii ka shaqeeyey ee fududeeyey waxaa ka mid ah Nimca Joker.
Ma fahantay? Nimca Jokerana ka mid ahayd. Adi anyway, waxeedii dibba adiga mataqaanaa sidii qolka Daahir ku tagtay. Daahirna waxeeda wuxuu yiri de mataqaanaa waa ku siinayaa. Haddana processkeeda u socdo, waxeedana way heli doontaa mardhow. Ma taqaannaa Daahirna u ballan qaaday inuu siinayso. Aniga anyway, Sundus wax allaala waxay ku qanacsan tahay ayada fikradeeda ah. Marka aniteeda laga imaaday, aniga rabitaankayga mid alla wax allaala waxay rabtaa u sameynaya. Aniga wax allaala waxay rabtana waa ku taageeraya, marna ma kasoo horjeesanaya. Haddii aniga caydo iyo haddii ay mataqaan aniga amaanto, marna ma kasoo horjeesanaya. Waxeeda ma heshay, alxamdulilah. Waxeeda ma weyday, dadka la murugeynaa kamid ahay. Anyway, Daahir hadda Gmailkii wixii dhan wuu u dirdiray, wuuna siinayaa. Marka Daahir halkan waxaa ka leeyahay waa mahadsan tahay. Hadday gabadhan hadda waxeeda hesho way soo wacaysaa, ma ka qaban karo because qadku inay igu xumaada laga yaabaa. Hadday waxeeda hesheen waa mahadsan tahay, guuleyso. Ha, laakiin hadda kadib waxaa isku day rag inaad la dirto, isku day, iska daa gabdhaha. Hadda kadib rag inaad la dirto isku day. Qofka hadduu ficil sameecan, hadduu ficil wanaagsan sameyna, shukran cala waajib day, waa inaad shukran dhahdaa qofka, thank you so much. Cidna ma disho. Aniga munaafiq miyihiniyo, aniga munaafiq iyo dadka mataqaanaa munaafiqnimada hala gabada ma ihi. Haddii gabadha waxeeda asaga u guddoonsiiyey, maadaamuu saxaafka mermeerinayo uu diidanaa, haddii asaga siiyey, thank you. Maxaa u qabateen? Maxaa xaggee ku ogeedeen Sundus? Nacallaa idin dhale, xaggee ku ogeedeen Sundus? Waxaan waa qiyaaliniyo, waxaan waa qiyaali. War gabadhaasna mustaqbalkeeda yaana god la gelin, waxeeda ha qaadato. Anaga qaab kale iyo howlo kale aan u wadnay. Haddeeba ayada go'aansatay ee Sundus ka soo go'day inay qolkaas tagtay qaadatane, walaal, waxaaga hadda processkaada waxyaraa ku dhiman. Haddaa heshane, waxaan dadka kugu xiran dhanna ka wada furo, dhiiqadan iyo foolxumadan iskaga dhexbax. Gabar qabiil ma tihid. Anaga dadkan anaga isnaqaana, dhexdana ka bax, halkaasna mar, halkaas mar. Ha, waxaaga haddaa heshay, dhiiqu kuma rabo. Meeshan wax ka soo socdaan ogahay. Sundus waxay rabtana darteedna madaxa hoos u geen karaa aniga. Sundus rabitaankeeda, wax allaala waxay rabto, wax allaala waxay jeceshahay, wax allaala waxay rabta ee damacsan tahayne, aniga intay waxeeda helayso madaxeeda hoos u geen karaa, darteedana wax kasta u samayn karaa aniga. Sundus wax igala weyn ma jirto, wax igala qiimo badanna ma jirto. Sharaf bay leedahay. Shalna ayadaa go'aansatay, maantana ayadaa go'aansatay, mar walbana anaga waa mataqaanaa go'aankeeda ku raacayay. Inaad yarteen way sharfan tahay. Inaadan ogow, maalina garabkaada kama bixin, maalinne garabkaada kama bixin. Candho, candhoy, mid sameey arrinta gabadha markaa fududeyso. Niyahow, dagaalka ragga soo aad, iskaga soo tag dumarka. Weligay allehey ano isdhahaayo candha ka aarso gabar saacada aanan garaafo u gaarsiinin, inaa iska kakaftama mooye. Gabar saacada xagtin intaas leeg xataa uma qori. Xagtin soo maaha gabar, soo gabar maaha, soo gabar maaha. Wallaahi oo billah oo tala, haddii xataa reer Maxamed taa, xataa xagtin intaas leeg uma qoro. Tan adiga kula reerka ee kula jifada eh, wallaahi oo billah oo tala, xagtin intaas leeg uma qoro gabartaas. Wallahi alcadiim uma qoro. Marka I wish dagaalka ragga inaa soo aadid, ragga inaa la dagaashid, ragga inaa usoo bareertid, dhanka raggana usoo bado. Xabraha naga soo dhex saar iyo dumarkan kugu dhex jiro. Waxa topic aan topiga ahayn la imo, aan aragna bal, we will see. Yeah, we will see. Waa arki doonaa meeshay kula gaarto iyo waxay noqotaba, waa arki doonaa. Hadday kula foolxumaato, wixii dambe aa samayn doontane, dee inaa gabar laga oysiina, dee inkastoo iska foolxun tahay, ka waantow, ka waantow. Kunalesin ku salaama madaxweyne, ka waantow. Saxaaf wuu diida ah. Waxaas waa sheeko niyo, waxaas waa sheeko.